Just how we roll. You know what it is, what it is. How we roll. You know what it is.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, family autism dhammaantiin, asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay. Maanta waxaan jeclaystay inaan waxyaaba la isoo weydiiyo idinkaga gudbiyo inta gabdhaha isoo weydiiyaan. Abaayo, autism ilmaha isku wada mid ma ahan. Horta taas intaa ogaatid waaye, ilmaha kulligood isku xaalad ma aha. They all have a different spectrum, so marka cunug cunug la mid ah ma jiro. Maybe sometimes similar stuff, waxyaaba isku dhadhow ay haysan karaan, laakiin hadda afarteyda isku mid ma ahan. So waxaa laga yaabaa kaada iyo keygana inuu isku mid ahaanin. Marka adaa afar cunug haysato oo special need ah, so what do you think? Marka it means cunugeega afarteyda waxaa laga yaabaa adi darsin dumar inay ilmaheyga ay haddana kala duwanaan karaan. Laakiin waxaa idin faa'iideynaya waxay tahay cunugaada baro. Cunugaada waxa u fiican iyo waxa u wanaagsan iyo waxa uu jecel yahay iyo waxa uu necab yahay iyo dabeecadiisa kulli baroy, kaa kala dhumin. Haddaa isleedahay way kaa kala dhumaysaana, meel ku qor. Xataa markay dadka professional people ku weydiiyaan, you have to inaad kor ka taqaanid, haddii kalena ay meel kugu qoran tahay oo si aa xasuusatid dabcigiisa, wixii kusoo kordha, wixii ka gud ka hoos, macnaha wuxuu improvement ku sameeyo, wuxuu dibidhac u sameeyo, wixii sidoodii ah kulli inaad la socotid. Waxaa kaloo kuu soo haray, dumarka waxay weydiiyaan, Ilaah kheyr ha siiya gabdhaheena, iskuulka special needka aan ku kala qaadqaado. Qaarkoodna waxa waaye behind the door because of dad ayay cunugooda main streamka u geeyaan, qaarna cunugoodii ayay barteen oo cunugeedii inuu ma arkin. Marba hadduu cunugaada adig kula socon karo oo cunugaada adi waxaa daa dhehda u daynayo, ama hadal ha ka maqnaado, ama hadal laba ere ere ha dhaho, ama two words ha dhaho, marba hadduu adigii aa xejin kartid oo cunugaada aa hayn kartid, qof kastana wuu hayn karaa. Laakiin cunug oo very active ah oo isharm garaynayo oo macnaha meel inuu ka dhaxo, meel inuu ka jabo, attention badan iyo ma arkinoo aragti badan iyo ilaalin badan u baahan, school main stream wax kama daraayo. Marka hooyada cunugeeda rabto inay main streamka geysto, education local authorityga waxay ku dhahayaan: "Ma u baahan tahay inaad school main stream ku haysatid, mise waxaa rabtaa inaad special need school ku geeno marka aad geysatid?" So always adaa choiceka iska leh. Advice uma baahno, wax kale uma baahno. Haddaa qof advice weydiisidna, badanaa adiga ra'yigaada iyo waxa adiga maskaxdaada ka guuxaayo badanaa samee. Maxaa yeele haddaa ku khasaartid, aday adaa is eersanayo. Haddaa ku faa'iididna, aday ku. Laakiin muhiimadda aa ku faa'iideyso xitaa cunugaada inaa baratid. Waxaa waaya cunugaada inaa baratid, then you will success, wax walbana way kuu hagaagayaan. Choice waaye, iskuolka adaa geysan karo. Qasab ma aha hadday Xaliimo geysatay oo special need haysato inaa adna geysatid, laakiin hal wax waa laga yaabaa inay kugu dhacdo haddaa wax hagratid oo ama heblaayo lagu dhahaa cunugeedii baskii disabilitygay saaraysay ama iskuulkii ilmaha xanxanuunsan iyo hebeloo niiqa ee geysatay in lagu dhaho aa ka cabsanaysa, aa cunugaadii u tuqutuq siisay, berito way kaa go-an tahay. To be honest, cunugaadana way ka go-an tahay, waad hagratay, adigana wax badan waad oynaysaa, waanad qoomeynaysaa. Laakiin haddaa cunugaada intaa fiirisay oo adigaba awoodi karta, adigaba aa manage garayn karta, qof kastana wuu manage garaynaya. Horta taasaan ku xiray. Waxaa kuusoo haray baska oo ay dhahaan transportka, laakiin Soomaalida basaska ilma xanuunsan iyo disabilityga ay dhahaan. Disability horta waxa la dhaho waxa waaye cay ma ahan. Waxa waaye lacagtii aa ku qaadanaysiin, baabuurtii aa ku qaadanaysiin, carer allowancegii aa ku qaadanaysiin, cunugiina baska masaaraa iyo waxaasna waa ka cabsanaysiin. So adi dhan sheelaa ku jirtaa. So lifekaaga banaanka isku soo bixi. Qadarullah, maasha Allah, Ilaahay wuxuu qoro ayaana dhaco. Wax walba oo culays ahna fudeedaa ka dambeeya, wax walbana way kuu sahlanaanaya. Dadaalka aad dadaashid Ilaah kula garab galaa, samirka samirtidna Ilaah wuu kula garab galaya. So marka muhiimadaada waxaa waaye inaad samaysid cunugaada Jidkiisa inaa adna kula taagan tahay. Waxsatoy wiilkeeda ma koray dhahan Soomaali. Marka adoo support garaynaa cararaya, haddana haddaad dhimato waa u qabtaa, laakiin adigoo wax kala muquuqinayo oo dad ka baqaayo, berit waad oynaysaa. Sideedaba waxaa qarsatan way ku qarsadaan basaska. Disable, it means waa able, waa awoodaa waaye. Disable marka lagu daro as English waxaa waaye, marka labadaas ere israacaana waa awood la-aan. Disable ma awoodo, able waa awood. Aniga hadda I'm able to drive, I'm able to use both of my hand, laakiin qofka halka gacan haysto disable waaye, because he can able to do the normal life kiisi sidii oo maarkino qofka u samaysanaya. Dishonesty, disable, discomfort, something like that. Waxa waaye opposite of waa sameyni kartaa, ma sameyni karo waay. So ma aha inaa qofka meel la-yahay. Maxaa iskuulka ilmaha xanuunsanaa, ilmihi oo dhaandhaamiinta, ilmaha sida ah la iga geynaya, cunugayga inuu iga koobiyeeyaan ka baqaa. Ilmaha wax ma koobiyeeyaan. They have their own life, their own world. Sidii wax loo baray iyo routekoodayna ku socdaan iyo routekooda. Qofka la routekiis routeena dee raacaan keena raaci lahayn. So marka basaskaas transport aa la dhahaa, qof walbana lama siiyo. Qofka 1 mile wax ka badan ka yar ama hal mile u jiro waxna cunugiisa looma soo doono. Dowladda lacagay ku bixisaa, qarashaa ka galo darawalka, escortka, petrolka, everything, insuranceka, all that, companyga, officeka, waxaasoo dhan. Wax oo qoto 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 ama qof ka helay waa nasiib, qof la support garay waay oo la caawiyey. Marka qof support helay is, are you taking ceer is waa lagu support garay. You not able to pay your rent, you not able to buy house, you don't able, so is it something like that? So the government will support you because of waxa waaye financialkaaga finish ah. So marka qofkan marka awoodiisa finish ah waa la caawinaya. Cunugaadana hadduu sidii aa u rabtid waa haddiiba haysatid, dadaaba haysanin, alxamdulilah. Marka waa horta saas oo kale waaye. Marka basaska ilmaha xanuunsan waxaan loo dhihin cunuga tubeka ku xiran, cunuga oxygenka ku neefsado, cunuga tube feedka ah, cunuga epilepsyga qaba iyo cunuga autismka qaba, cunuga Down syndromeka haysto, ADHD ga haysto. Waxaa laga yaabaa cunugaada autismka ah inuu ka maskax hooseeyo oo kan tube feedka oo maskaxdiisa iyo macnaha una learning difficulty ahayn, bakaaga uu learning difficulty. Laakiin ada waxaa ka cararaysaa kaas wheelchairka ku jiro ama cunugaas Down syndromeka ah ama cunugaasayte maasha Allahda ah ama suuxaya ama ma arkinoo tube feedka ama oxygenka dhabarka u saaran yahay inuu meel oo iskuol saasa la geeyo, laakiin cunugaada uu u baahan yahay more push up, more la riixo, more la caawiyo. So marka maskaxda daamka ah iyo maskaxda oo gadaal gadaalka u fikirto iska daaya. So saas waa inaa u ogaatid cunugaada wax ma koobiyeynayo, but the choice is yours, cunugaada to take the mainstream or to take the special need school is all your choice. And behind all that is the important thing is you have to know cunugaada waxa uu ku fiican yahay, waxa uu ku xun yahay. Cunugaada haddaaba adigaba celcelis iyo ororod uu kugu yahay, ama cunugaada uu habeenna maalin seexanaynin, iskuulka markuu ku seexseexdo maanta dhan laguu soo wacwaco, lagu dhaho 30 cunug aa ku dhex dartid, oo cunugaadi carpet dhinac loo leexiyo, oo cunugaadi naag labada lugood saas ugu dhexayso la xejiyo sidii ruux baa maanta dhan loo qaqabto, iyo iskuul sideed cunug joogto, sideed qof cunug joogto iyo five adult kala nooc waay. Laakiin ma aha hadday Sacdiyo geysatay inaa adigana geysanayso. Choice is yours. Aan wax walbana waa dadaal. Qofna kuma xirno qofkii kale inuu follow gareeyo, laakiin advicekeyga waxaa waaye waxaas dhan support dhan waa soo aruuray, hadda waa soo gaabtay. Haddaaba heshid aaba buraleeda maraa loo oyn doonaa special need school. Wax dhan waa soo aruureen hadda. Good luck, thank you so much. Kulligiin kheyr barka idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.